بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelka Barbaarinta Ubadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso aada iyo aada u xiiso badan oo ugu filan cibro qaadasho nin kasta oo naxariis badan, xaaskiisa wanaajiya. Wuxuu yidhi: habeen iyada oo xaaskaygu hurudo ayaan jalleecay xaggeeda. Waxaan ka fekeray qaabka nolosheeda iyada oo hurdo ayaan ka fekeray. Waxaan idhi, miskiinadan markay ku soo noolaatay gurigeedii labadeedii waalid, muddo dheer ehelkeeda ay la noolaayeen, ayay ka timi si ay ula noolaato nin aanay hore u aqoon. Waxayna iskaga timi gurigii labadeeda waalid ee lagu koolkoolin jiray, gurigii ay iyadu amiiradda ka ahayd. Waxayna u soo wareegtay guri iyada la amrayo, ayna fulinayso wixii sharcigu amray, ninkeeda u hoggaansamayso, Ilaahayna ku raaligelinayso daacadda ninkeeda. Wuxuu yidhi: waxaan naftayda weydiiyey, sidee ayay u dhayalsadaan ragga qaarkii in ay xaaskooda u gacan qaadaan oo markaa waxa weeye ay dhaawacyo xunxun ugu geystaan markay go'aansatay in gurigoodii ka timaado si ay ula noolaato? Sidee u dhayalsadaan ragga qaarkii in ay muddo dheer ka maqnaadaan gurigooda, iyada oo saaxiibadood waqti badan la qaadanaya, inay carruurtooda iyo xaasaskooda la joogaana ay yar tahay? Waxa maantana haysta ragga Soomaaliyeed, iyadoo carruurtii hayso ayay iskaga maqan yihiin saaxiibadood. Yaa sida ragga qaarkii ay u dhayalsadaan in ay xaaskooda xabsi guri yaa ku jirto oo aanay marmar qaarkood